يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا.
Su-aasha ah, haddii uu wakhtigu igu yaryahay sideen wax u akhriyaa? Wax akhriskii waxaa ka mid ahaa hadalladii aanu soo tilmaannay inuu qofku leeyahay wax barnaamij ahoo yowmiyan ah, barnaamijkaas oo uu ku talagalay inuu naftiisa ku ilzaamiyo ama naftiisa inuu ku khasbo inuu fuliyo barnaamijka isaga ah, ama ha noqoto inuu mashquul yahay oo wakhtigiisa isagu xadidanayo, ama inuu firaaqo yahay oo wakhtigiisa isagu xadidanayo, laakiin barnaamijka uu qorshaystay, barnaamijka uu samaystay inuusan marna ka gaabinin. Maalan aan dhahno 50 bage baan ugu talagalay inaan akhriyo. 50-kaa bage sidaad u qaybsan lahayd adigay kuu taallaa. Iskuul baad aadaysaa, shaqaad aadaysaa, intaad sii socoto, intaad soo socoto, haddaadan adigu gaariga wadin bas baad saaran tahay, in aad ku talagasho inaad akhriso. Markaa ka timaado gurigaagaad joogtaa, xilliyo waxaa dhacaysa intaad wax cunta aad iska joogto ama intaadan hurdada aadin oo kale, firaaqaad leedahay waqti aad ugu talagasho, saacad, 2 saacadood waxay ahaataba, xilligaa in aad markaa ku buuxisid. 100 ma akhrin karayo, 50 baan ku xisaabtamayaa. Marka 50-kaa waa inaan leeyahay awooddeedii, 50-kaa bage waa inaan leeyahay inaan ka soo bixi karayo maalin walba oon isku ilzaamin karo. Waxaan garanayaa axad alikhwa 16 saacadood ayuu shaqaynayaa, waa 8 saacadood oo iskuul ayaa 8 saacadood oo shaqa ah, waa intee? 16 saacadood. Maca daalika wuxuu isku ilzaamiyey 50 safxadood inuu akhriyo yowmiyan. Haddana maca dalika nafaca allahu bih, ilahay waa ku anfacay subxaana wa tacaala. Waa niyada iyo go-aanka adag aada la timaado, walow ha noqoto maalintii inaad akhrisato 10 safxaad, waa ku anfacaysaa. Waxaa laakiin dhib ah in maantana hamigaagu uu aada u sarreeyo, 100 beej aad akhriso, berrina aad ka tagto, saa dambana aad tirahdo waa ku soo noqonayaa, maya, ma awoodi karaysid. Laakiin markaad isku ilzaamaysid, khasab aad isaga dhigto shay mucayan ah, shaygana aad fuliso, axabu alacmaali ila allahi adwamuha wain qal, haba yaraada hadduu doono. Waa in Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waxaa loogu jecel yahay camalka qofka uu daa'imo. Maalan haddaad 50-kaa safxadood aada bilowdo, 100 maalmood marka la marayo 50 safxadoodna aad akhrinaysay maalin walba, meeqaad akhrisay 100-kaa maalmood? 100 maalmood oo maalintiiba 50 beej aan akhrinayay, imise weeyaan? 5000 oo beej. Meeqa kitaab baan dhammayn karaa? Kitaabka ugu badan waxaa laga yaabaa inuu yahay 300, 400 oo beej, kaba soo qaad ilaa 500 oo beej weeyaan. 5000 baan akhriyay, meeqa weeyaan? Waa 10 ka badan weeyaan. 10 volume baan akhriyay ama 10 jus baan akhriyey. Macnaha waxa weeyaan ugu yaraan kitaab waxaan dhammayn karaa Albidaaya Walnihaaya, Imaamu Dahabi, Imaam Ibnu Kathiir oo kale. Waxaan dhammayn karaa kitaab noocaas oo kale ah, ama maalan kala bar waxaan dhammayn karaa kitaab Siira Aclaam Nubala, waxaan dhammayn karaa Saxiixu Albukhaari, waxaan dhammayn karaa Saxiixu Muslim, waxaan dhammayn karaa sunanka, waxaan dhammayn karaa kitaab fiqi ah oo 10 mujalladood ah. 100 maalmood wax badan ma aha, waa 3 bilood weeyaan taqriiban. Marka waxa muhiimaddu ay tahay inaad leedahay maalmaha noloshaada ah shay go-an oo aad ku xisaabtamayso. Maalan 10-kaa beij nafteydaan ku ilzaamiye, 100 beij nafteydaan ku ilzaamiye, wax weyn bay noqonaysaa marka la isu geeyo cinda Allahi jala wacalaa, iyo thimaar iyo waxaad ka helaysaa cilmi naafica in sha Allah. Wallahu aclam bisawaab.
يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا.